Uu yidhi sheikhii la odhan jiray Xasanulbasri, anigoo maalin socda waddada gasha magaalada Madiina ee aadka u kulul, waxaan arkay janaase ay wadaan afar nin oo qur ah. Waxaan isweyddiiyey, subxaana Allah, ma janaaso dhan oo ay sidaan afar nin oo qur ah? Wallaahi kan shaneeye ayaa noqonayaa. Waxa uu yidhi Xasanulbasri, waan daba kacay, waxaana sugayey ilaa ay ka aasaan. Markii ay aaseen oo hawshii dhammeeyeen ayaan afartii nin joojiyey oo weyddiiyey, maxaad afar oo keliya u tihiin? Waxa ay ku jawaabeen, wallaahi garan mayno, hooyadan da'da ah ayaana soo ijaaratay amana soo karaysatay si aan meydkan u dhaqno oo u kafanno, kadibna u qaadno oon u xabaalno ama aasno. Waxa uu yidhi Xasanulbasri, subxaana Allah, afartan nin xitaa ma hooyadan da'da ayaa soo ijaaratay? Waxa uu yidhi, waxaan gudagalay inaan eego xaaladda hooyadan da'da ah. Markii hawshii laga dhammaaday kadib, waa ay fadhiisatay qabriga agtiisa, kadibna labada gacmood ay xagga samada ama cirka u taagtay, iyadoo odhanaysa, Rabbiyow, Rabbi aan adiga ahayn malihi, kani waa wiilkaygii caasiga ahaa ee qalbiga adkaa. Wax badan ayuu ku caasiyey, amarkaagana uu ka hor yimid, ee Rabbiyow u naxariiso, Ilaahow dembigiisa u cafi oo iska saamax. Rabbiyow, Rabbi aan adiga ahayn malihi. Xasanulbasri waxa uu yidhi, kadibna haweenaydii waa ay ooysay, aad bay u ooysay, haddana wax yar kadib waa ay dhoolla caddaysay, markaa ayay dhaqaaqday. Waan la yaabay arrinkeeda, waan daba kacay ayuu yidhi. Joogso, Ilaah baan kugu dhaariye, wax iiga sheeg arrinka janaasadan. Markaabay tidhi, war iga fogow oo idhaaf, dhibaatada ama musiibada aniga igu dhacday adiga kuguma dhicine. Xasanulbasri waxa uu yidhi, waxaan ahay Xasanulbasri oo ka mida culummada muslimiinta. Markaabay tidhi, haddii aadan ahaan lahayn mid ka mida culummada muslimiinta, arrintan kuuma sheegeen. Xasanow, kani wuxuu ahaa wiilkayga, wuxuu ahaa mid caasi ah, aadna u qalbi adag. Dadka magaaladuna way wada garanayeen, ma jirin shay caragelinaya Allah subxaanahu wa tacaala ilaa waa uu sameeyey oo waa la yimid. Laakiin arrinta dadku aanay ogeyn waxay tahay, wiilkaygu wuu toobad keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u soo noqday. Habeenkii saqdhexe inta soo kaco ayaan Alle subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagan jiray, waxaana odhan jiray, Rabbiyow, Rabbi aan adiga ahayn malihi, Ilaahow wiilkaygan caasigaa ii hanuuni. Balse dhibka jira wuxuu ahaa, horraan ayaan u habaaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana labadaydii duco tii hore ayuu aqbalay oo ahayd habaarkaygii aan markii hore habaaray. Waxaa markaa ku dhacay oo haleelay xanuun fadhiisiyey oo uu ka socon waayey. Intaa kadibna xanuunkii markii uu ku darraaday oo geeridii u soo dhowaatay ayuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, hooyo macaanay kaalay. Markaan u imid ayuu intaa ii sii raaciyey, hooyo, haddii aan dhinto, Ilaah baan kugu dhaariyey, dhabankayga inta dhulka dhigtid dhabanka kale iiga istaag, cagtaada iga saaro. Markaa waxaad tidhaahdaa, tani waa abaalmarinta mid kastoo caasiya Rabbigii oo khilaafay oo ka soo hor jeestay amarka Rabbigii. Waxay tidhi, waayahay, waan samaynayaa. Kadibna wuu isoo eegay eegmo qof isagootinaya oo kale, wuxuuna igu yidhi, hooyo, Ilaah baan kugu dhaariye, ciddayda ama qaraabadayda ha u sheegin geeridayda, sababtoo ah khayr weligood iguma arkin, naxariisna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iima weyddiin doonaan. Intaa kadib afar nin soo kiree ama soo ijaar, oo ha i dhaqeen oo ha i kafaneen, kadibna ha i qaadeen oo ha i aaseen. Intaa kadibna hooyo, Ilaah baan kugu dhaariye, qabrigayga ag istaag hal saacad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii bari, hana ka soo tegin qabriga iyadoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamad aniga iga kaa tusin. Waxay tidhi, Xasanow, wallaahi qabriga ayaan ag joogsaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan gacmaha u taagtay, waxaana idhi, Rabbiyow, Rabbi aan adiga ahayn malihi, Rabbiyow, Rabbi aan adiga ahayn malihi, addoonkaaga u naxariiso. Kadibna Ilaah baan ku dhaartay tiri, wiilkayga codkiisa ayaa qabriga ka maqlay isagoo ileh, hooye iska tag, Ilaah baan ku dhaartay waxaan helay naxariistii Alle. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waa akramul akramiin, inta deeqsigaa kan ugu deeqsisan uguna naxariis iyo gallad badan. Haddaba addoonka alla caasiyeyow, wejigee baad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegi doontaa? Weli waad nooshahay oo neefsanaysaa, fursad ayaad haysataa weli, weli wakhtigii kaama dhammaan, weli waad joogtaa, ee fursadda ka faa'iidayso, hana quusan oo naxariista Rabbi weligaa ha ka quusan, ileen mu'miniintu maahan kuwa yaqaana quusta ah.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Waxaad dhahdaa, Nebiyow, addoommadayda ku xadgudbay naftooda, ha ka quusannina naxariista Eebbe. Eebbaa dhaafa dembiyada dhammaantoode, waana dembidhaaf badane, naxariis badane. Oo u noqda Eebbihiin, una hoggaansama ka hor cadaab idinku yimaadoon laydinkaga gargaarayn. Oo raaca ka wanaagsan ee laydinka soo dejiya Eebbe xaggiisa ka hor cadaab idinku yimaada si kada ah idinkoon ogayn. Ama ay odhanayso naftu: Shallaytee, waxaan ku gabadfalay cibaadada Eebbe, waxaana ka mid ahaa kuwa jeesjeesa. Ama ay odhanayso dhahayso: Haddii Eebbe i hanuuniyo, waxaan ka mid noqon lahaa kuwa dhowrsada. Ama ay odhanayso markay aragto cadaabka: Hadday noqosha ii sugnaan lahayd, waxaan ka mid ahaan lahaa kuwa muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah. Saas ma aha ee waxaa kuu yimid aayaadkaygii, waadna beenisay, waadna isweynaysay, waxaadna ka mid noqotay gaalada.